Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige, miyaad dhelii kartaa? Ducidka kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dalkii duma kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow. Dalkii duma kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow. Adaan kuga hoosu dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kuga hoosu dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Dhamow calayahow, dhamow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige, miyaad dhelii kartaa? Tawxiidka kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dalkii duba kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow. Dadkiisana kii dhisow, dalkiisana kii dhaqow. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Dhamow calayow, intaad dhuniyo la tahay, wax dheefuun laga kasbado. Dhamow calayahow, dhamow calayahow, intaad dhuniyo la tahay, wax dheefuun laga kasbado. Intaad dhimiriyo u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dhamow calayahow, dhamow calayahow, intaad dhuniyo la tahay, wax dheefuun laga kasbado. Intaad dhimiriyo u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Dhamow calayahow, dhamow calayahow, intaad dhadheela tahay ee aan ku dhiman karayn. Intaad dhimiriyo u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dhamow calayahow, dhamow calayahow, intii ku dhiman karayn. Intaad dhaleela tahay ee aan ku dhiman karayn. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Wow, bannaan, soo dhowaada. Hasha geela cuntee cabaada, afka nool itaal barombaro. Yaa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inama yaryaroo Farmaajo difaacaya oo majeerteena, gaala yaryar, gaala yaryar, gaala yaryar, gaala yaryartii baa soo badatay, gaala yaryartii, gaala yaryartii baa soo badatay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Raggan shalay magacooda ifka ka masaxay. Soo dhowaada walaalaya. Xaluqayli foolxuma, hooyadaa magaceed Xawataako, Xawataako. Soo dhowaada walaalayaal. Waa yahay.
Daarood, Daarood baa bilaabay iminka. Rag badan baa Facebooka Somaliland afka ku soo taagaya. Maanta waa la bilaabayaa. Afka nool itaal baranbaro umula doox, umula doox. Afka nool itaal baranbaro umula doox. Gaala yaryar, gaala yaryar, Soomaalidiid, Soomaalidiid, aha. Tala xun, tawfiiq xun, gaala yaryar, aarood, Daarood, Daarood, umula doox, umula doox, umula doox. Gaala yaryar, gaala yaryar, gaala yaryar, gaala yaryar, Daarood, Daarood, umula doox. Way bilaabeen, Farmaajoy difaacayaan. Afweyne, afkudhiigle. Hawiye, Hawiye waa dad sharaf leh. Waxaan ka xaal siinayaa siyaasaddii adkaydana dhex martay. Cafis iyo saamax baan leeyahay. 0.5 kay noqdeen. Hawiye 0.5 buu noqday. Wuu wareejiyey taladii iyo wixii uu ku dhintay. Wuxuu ku wareejiyey gaala yar yar, nimankii darooniska adeegsan jiray, nimankii gaalada basaasiinta u ahaa, nimankii Itoobiyaanka keenay, nimankii Soomaali kala dilay, nimankii midnimada ku xaaray, nimankii taariikhdooda la yaqaano, nimankii magacooda ifkaan ka masaxay, nimankii Yuhuudda ahaa, nimankii islaamnimada ka dheeraaday, nimankii yidhi gaal ee muslimiintu waa nimankii yidhi hablaha iyo inamadu way siman yihiin, hablaha iyo nimadu ee aayadihii Ilaahay beeniyey, nimankii shuuciyadda qaatay, nimankii bay ku wareejiyeen. Dhab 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 dharaara dhab dhab dha dha dhira dhira dhab dharab dhab dharira dhaw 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 dhira dhira dham dharab dhab dhira pira dham pan dham dham pira dhira dham barem dham dhira pura dham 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 dhab dhab dharira dhab pi dhab pa ti ta ti ta dhab pa ti pa ti ri ta u pa ta ta dhira dhira dham pari ta pa ra ta ra ta. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo adoon weli ku gadbixin, gadeer bay saaran tahay. Godhabayo gowraciyo angooliyo xaalka tagay, iyana waxaan kaga gabaa gobayliico ha jabin dham dham dham, iyana waxaan kaga gabaa gobayliico ha jabin. Gada sadaashanaawan qabaa martina guulaanu ahay, guulaanu. Nebi nebi yaa hadli kara, yaa wax sheegan kara, yaa gobonimo ku faani kara, yaa geesinimo ku faani kara, yaa kara? Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim. Gaala yar yar nimanka Daarood inaan u jawaabo ma doonayn, laakiin maalmaha Facebooka hadalkoodii baa ku batay, taariikhdoodana waa la og yahay. Nimankaa gaala yar yar Daarood waa nimankii Soomaali kala dilay. Dowladdii Soomaaliyeed ee aynu geynay waxay ku baaba'day Ogaadeen Cagdheer, kililka shanaad ee Itoobiya, Afweynaa baabi'iyey. Nimankaasi waxay ahaayeen nimankii kursi jacayl ku dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagaana dilay. Hadday midnimo ka hadlayaan iyo Soomaalinimo, may dileen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Nimanka Daarood la yidhaahdo Soomaali asal ma aha, Daarood baa la yidhaha, Daarood.
Wuxuu ku yimid dhulka Soomaalida, xamaal buu ku yimid, lama aqoon meeshuu ku noolaa. Garac buu ahaa, garac shaydaan buu ahaa, garac faraqa buu ahaa. Dabeedna wuxuu u yimid baa la yidhi Hawiye iyo mooyi wuxuu ahaa. Dabeedna reerkiioo soo guuray oo meel degan ayaa isagoo gudin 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 iyo madaraq sita, gudin iyo madaraq ayuu yidhi, waa reerdha maydin oodaa, maydin oodaa xoolaha iyo maydin oodaa. Markaasaa lagu yidhi haaye ood. Magaca Daar Ood halkaasuu ka yimid. Daar Ood waxa weeye waa daartii buu ooday weeyi, daartii reer Sheekh Saxaaq ayuu ooday weeyaan. Taariikh haddii loo eegana dee Soomaaliba ma ahaa. Wuxuu sheegtaa Yeman, Yibraha Yeman bay sheegtaan, Yibraha Yeman. Taariikhdoodaanu soo daadaga haddaba. Markii midnimada aynu qaadanay 60kii Soomaaliyaynu la tagnay, waxaynu u tagnay Daar Ood oo cunaha kaga maran beelihii kale koonfurta Soomaaliya siduu maantaba ugu maran yahay. Kursi jacayl, talaxumo, isku tanaasul la'aan, isdhegaysi la'aan, kibir iyo maxaa quudhaayay jaahilnimo ayay la fadhiyeen Xamar iyo Garoowe. Dabeetana markii la doortay Aadan Cadde way diideen, qas iyo buuq bay bilaabeen. Ilaan waa niman aan talin jirin oo haddana inay taliyaan doonayaan. Soo dhowaada walaalayaal, way bilaabantay, way bilaabantay, Daarood bay ka bilaabantay. Hadalkoodii baa batay maalmahan. Taariikhdooda reer Sheekh Isxaaq miyay u faani karaan? Miyay wax ka sheegi karaan? Ma dadkan masaakiinta 0.5-ka ah bayna moodayaan annaga iyo dadkan ma taqaana? War waanu isnaqaanaa Daaroodoo, waynu isnaqaanaa. Nimankaas inqilaab bay sameeyeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagaa dilay. Afweynuu ahaa ninkii haddana idhi rag iyo dumarku way siman yihiin, aayadihii Ilaahay beeniyey, diintii shuuciyadda qaatay ee Ruushka iyo Jayne. Ninkii wuxuu ahaa Afweyne idhi dumarku dabada ha rogtaan, haaf gaaban iyo haaf dheer ha xidhaan. Taariikh xumadooda nimankaasi, nimankii diinta ka baxay weeyi. Diinta kursi jacayl, kursi jacayl bay diinta uga baxeen, kursi jacayl. Nimanka taariikhdaala midnimiyo Soomaalinimo wax ka sheegi kara. Kaalay, 91kii waa la kala adkaaday. Dee waynagii magacooda ifka ka masaxnay, magacooda waynagii ifka ka masaxnay ee madaxoogii mijow rognay. Nimanku dagaal ma yaqaanaan. Maxasta iyo carruurta iyo haweenka ayay bartilmaameedsadaanay xasuuqaan. Dagaal iskama celiyaan. Esana markay soo gashay meel ay mareen waa tii la waayey, meel ay mareen ee magacooda ifka laga masaxay. Cabdilaahi Yuusuf ayaa taariikhda yaqaanay. SNM koonfurta Soomaaliya markuu qabsaday ninkii Itoobiya keenay buu ahaa. Itoobiyaanka maanta koonfurta Soomaaliya jooga malaayiin Soomaaliyeed oo masaakiinay barakiciyeen, kursi jacayl bay u barakiciyeen. Itoobiyaanka iyagaa keenay. Ninka Ogaadeena Kismaayo jooga, Axmed Madoobe ninka laydhaa, Ogaadeenku inuu yahay jaahiliin, Daaroodku inuu yahay jaahiliin aan Soomaali ahayn, aan nasab ahayn, gaala yar yara diinta ka baxay, wax kale ma yaqaanaana haweenka iyo maxastay weeraraan. Axmed Madoobe ninkii idhi buu ahaa carruurta iyo dumarka ay Al-Shabaab qabto ha ka baxaan Kismaayo, ninkii idhi buu ahaa. War carruur iyo maxaa kudhaayey haween maxay kuu geysanayaan? Waa birmageydo, waa madnuuc haweenka iyo maxasta in lagu soo noqdo cadow kasta haddaad tihiin. Waa nimanka dhaqankaa yaqaana. Garoowa kaalay, nimankan Majeerteen iyo gaala yaryarta ah waa nimankii darooniska u soo adeegsaday Habargidirta. Habargidir bay iska celin kari waayeen. Berigii horena Cabdilaahi Yuusuf Maraykan buu soo adeegsaday Jenaraal Caydiid. Dagaal ma yaqaanaan, waa afka nool itaal baranbaro. Munaafaqad iyo isku dir iyo xaasidnimo iyo jaahilnimay Soomaalida kula dhex wareegayaan. Soomaali halkay ka degi laaday waa Daarood oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Cabdiweligaas waa kii nimanka Habargidir ee Sacad geesiyaasha Gaalkacyo jooga markuu iska celi kari waaye waa kii yidhi waa Al-Shabaab u soo adeegsaday. Waaryaa nimanka ma nimankaasa annaga wax naga sheegi kara? Ka kaalay inamadii yaryaraa, inamadii yaryaraa. Hawiye nasab kaamila weeye. Hawiye, Hawiye waa geesiyiin.
Siyaasad baa naga dhaxaysay, laakiin Hawiye cafis iyo saamax baan leeyahay. Hadda waan ka wareegaya Hawiye. Inamadii yaryaraa ee 20 jirada ahaa, hablihii yaryaraa bay Maraykanka u geeyaan. Nimanka Garoowa jooga, Majeerteniya, hub bay ku soo batashaan dhiigga dhalinyarta Soomaaliyeed, dhiigga dhalinyarta Soomaaliyeed, nafta dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa hub ay ku soo matashaanoo waxay idhaahdeen waa Al-Shabaab. Maraykan, Kenya iyo Etoobiyay gacanta uga geliyaan. Muwaadiniin maaha, Soomaali maaha, Islaan maaha, gaala yar yar weeyi, gaala yar yar. Waar ummadda Soomaaliyeed ay iska qabato. Maalin dhoweyd Garowe waxaa lagu xukumay carruur yaryar oo aan 20 jir gaadhin, 20 jir. Daaro, Daarood, Daarood diintii wuu ka baxay, shuuciyuu qaatay, rag iyo haweenku way siman yihiin nimankii idhi weeyiyey. Ilaahay baa kugu dhaarshay, dhalinyar masaakiina oo u wixii Soomaaliyeeda ayaa aakay lagu beddeshaa, qori aakay yaa lagu beddeshaa Garoowe. Nimanka Soomaali u soo basaasa gaalada Maraykanka iyo Yurub iyo ciidamada Kenya iyo Etoobiya waxa weeyi waa Daarood, waa gaalo weeyi, ma aha Muslim, gaalo weeyi, gaalo. Inama yaryar oo aan 20 jir gaadhin baa Garoowe lagu xukumay. Waar dhalinyartaha loo kaco. Waar Al-Shabaab ma aha, waar waa ubixii Soomaaliyeed. Waar nimankaasi waa gaalo, waar gaaladay la shaqeeyaan, dan Soomaaliyeed ma wadaan. Waar Soomaaliyay ka kaco, ka badbaadiya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waar yaadhaheen, Hawiye waan ka tacsiyadaynayaa, Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku nool waan tacsiyadaynayaa. Waar Daarood miyaana ka ilbixin? Waar Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daarood miyaana ka ilbixin? Waar Daaroodku nimankii Soomaali kala dilay miyaan ahayn? Nimankii dowladdii Soomaaliyeed burburiyey miyaan ahayn? Nimankii maatida iyo carruurta xasuuqa miyaan ahayn? Nimanka maanta gaalada u basaasaya miyaanay ahayn? Gaalada nimanka u basaasaya ee maanta Garoweynta inamada yarare 20 jiradaa soo ururiyaanla waa Al-Shabaab ee u dhiibaya Maraykanka. Aakay bay ku beddeshaan inanka dhalinyartaee Soomaaliyeed, qori aakayay ku beddeshaan, xitaa haddii wax hagaagsan la siinayeen. Walaalayaal, nimankaasi nama matelaan, Soomaali ma sheegan karaan, Isaaqna waxba kama sheegi karaan, Somalilandna waxba kama sheegi karaan. Reer Somaliland waa dadkii gobonnimada keenay. Soomaalinimo iyo midnimo annagaa ku faani karnaa. Waxyaabaha xanuunka badan waxaa ka mid a itaal male nimankaas. Waxaan ay dadka argagixisada iyo Al-Shabaab ugu sheegaan ee ay u idhaahdaan waxaanu la dagaalamaynaa Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, waxay isleeyihiin reer galbeedka kaga heshaan dhaqaale iyo hub. Maax, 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 soo dhowow saaxib, maax. Dhaqaale iyo hub aad kaga heshaan bay isleeyihin dhiigga Soomaalida, dhiigga Soomaalida isleeyihiin Maraykanka iyo Yurub aad dhaqaale iyo hub kaga heshaan. Galgalaanu ku dagaalamaynaa bay idhaahdaan. Iyagiiba intay Al-Shabaab iska soo dhigaan ayay idhaahdaan waxaanu la dagaalamaynaa Al-Shabaab si ay hub ugu helaan. Dhallinyartii Soomaaliyeed Garoowe waa lagu dhammeeyey, Kililka Shanaad waa lagu dhammeeyey, Kismaayo waa lagu dhammeeyey. Kismaayo, Garoowe iyo dowlad deegaanka Soomaalida dhallinyarta Soomaaliyeed waan uga digayaa. Waa la uruuriyaa, Maraykan baa gacanta loo geliyaa. Dhallinyartaasi meel ay mareen lama yaqaano. Iyagana waxaa la siiyaa in yaroo huba qorya ah. Ilaahay baa idinku dhaarshee, boog Puntland, Kismaayo, Jubbaland, Kililka Shanaad ha isku tegina. Dhallinyarta Soomaaliyeed waan uga digayaa, waan uga digayaa. Waa gaala yar yar, waa gaala yar yar. Soomaali ma aha, Soomaali ma aha. Taariikhdooda waa la ogyahay. Nimanka Daarood waxay doonayaan inay Itoobiya iyo Kenya ku kala daraan koonfurta Soomaaliya, oo wallaahi oo bilaahi ah, Farmaajo waxa soo doortay Etoobiyaa soo dooratay Farmaajo. Waxay doonayaan Kenya iyo Itoobiya inay ku kala daraan, Jubbaland inay Kenya raaciyaan, Puntland iyo Kililka Shanaadna inay Itoobiya raaciyaan. Etoobiyay basaasiin u yihiin. Kililka Shanaad baa laga xukumaa. Waa la Soomaali baa loo soo diray. Waxay Soomaali ka fadhiisan leedahay waa Daarood.
Waa gaala yar yar, waa kufaartaa, waa shisheeye kalkaalka. Ummadda Soomaaliyeed ha ka hor istaagto, ha iska xoreeyaan. Wax ma xukumaan, waa afka nool itaal baranbaro. Dagaalka way ku degdegaan, baaba iyo jabka way ku degdegaan. Waa nimanka yidhi waxaannu la dagaalamaynaa Xarakatul Islaamiya, kuwii maxay ahaayeen ii sheeg la magac baxday Ciraaq ka dagaalamaysa baa Galgalo soo gashay bay yidhaahdeen. Balaag Ilaahay baa kugu dhaarshe, Al-Shabaab baa lala ildarnaaye. Waxay u yeedheen kuwii Ciraaq ka dagaalamaya, waxay yidhahdeen Galgalay soo galeena waa la dagaalamaya. Waar Maraykan ma kala jeclaa, Islaam ma kala jecla, idinkaa laydinku dhammaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annaga nama qaldi karaan, waannu isnaqaanaa. Sool Sanaag iyo Cayna ma iman karaan, Garow waannu ka shaaxi karnaa haddaannu iminka isku dayno. Ugu dambayntii, Daarood waa la yaqaanaa, waa gaala yaryar, muslimna maaha, Soomaalina maaha, waana waxa Soomaali kala dilay. Afweynaa ka dhashay, Morgan baa ka dhashay, Tukaa ka dhashay, Gaani baa ka dhashay, Cabdilaahi Yuusuf baa ka dhashay. Kan kale ee Farmaajo, Xaarmaajo, Xaarmaajo, Xaarmaajo waxaa dhalay Xaarmaajo, Afweynaa dhalay. Afweynaa adeer rumo u Xaarmaajo, waa afku dhiigle, waa gacanku dhiigle. Etoobiyaa soo diratay, Soomaaliinta hadhay baa la doonayaa in lagu baabi'iyo. Meel ha looga soo wada jeesto. Fiidooga sheergareeya, way bilaabantay. Inama yaryar iyo waxaan ku ararkaya qaar garacyo shaydaan ah oo ciyaala gaala yaryar ah oo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya iyo xildhibaanada Somaliland wax ka sheegaya. Puntland waxay tahli kari leedahay ciidankeedii inay mushaar siiso. 5 sanno ciidankeedu mushaar ma qaadan, labay u kala qaybsameen. Itaal ma leh. Haddaan halkaa ka dhaqaaqo Buuhoodle, haddaan ka dhaqaaqo waxaan ka shaahayaa Garoowe. Yaa kawdhe ka jidha, ka jidha, ka jidhada nimankaa hayaa waa nimanka Soomaali kala dilay. Ka jidha, ka jidha, halkanay ka jidha, waxa iyo waxaasaa ka jidha. Wallaahi bilaahi, ciidankoodii mushaahar bay u waayeen oo shaqaalahoodii bay mushaahar u waayeen. Wa intay islahaayeen Soomaali baabi'iya, iyagiibaa baaba'ay ee gaalada ay ku soo jahaynayeen ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka dadka muslimkaa gaalo u adeegsanaya daroonis ee Itoobiyaanka u basaasaya ee dhallinyartii Soomaaliyeed gacanta u gelinaya Itoobiyaanka iyo gaalada, ma ninkaasaa Soomaalinimo iyo midnimo sheegan karaa? Midnimada sawkii kala dilay daar oo taariikhdaada waanu ognahay. Mahal Somaliland waxba kama sheegi kartid. Ninka Xaarmaajo laydhaa Etoobiya soo dooratay. Waxaa la rabaa Hawiye iyo Isaaq in laga hor keeno. Hawiye iyo Isaaqna hadday midoobayaan, Hawiye waxaan leeyahay 0.5 kaad noqoteen, nacalauska gaatiyi ku yaalle. Taladii waa laydinkala wareegay. Shalay Cabdilaahi Yuusuf baa idin xasuuqay, maantana doraadna waxaa idin xasuuqay Afweyne oo dameerkiinnii kiish u sameeyey. Maantana Afweyne labaad baa dooranteen. Nacallaa caqliga baranbartaa idinkaga yaal Hawiyow. Waar wuxuu niyow maxay ahaayeen? Waar nimanka iska qabtoo iska xoreeya, waar iska xoreeya, waa gaala yar yare. Tala iyo tusaale toona ma soo wadaan. Nimanka gaalada soo hoggaaminaya ee dhalinyarta Soomaaliyeed u basaasa Maraykanka ee gacanta waa Garoowe, Kismaayo. Ninka Axmed Madoobe waa Daarood weey. Yaa doqonkii Daarood dalqalatow, gabaygii muxuu ah? Waar gabaygii sheega, gabaygii. Soomaali bay ku meeraystaan. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay ka jidhaa ummadda Soomaaliyeed waa mid. Soomaali soodigii kala dila shalay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxaad u dishay eed u inqilaabtay? Maxaad aayadaha Ilaahay u beenaysay? Ilaan halkaasaa lagaa raacay aayadihii Ilaahay ee aad tidhi rag iyo dumarku way siman yihiin. Adigaa Soomaali halaagay, adaa kala dilay. Nacala shaglagaada. Warba waxaan taariikhdiisa xunaag intuu isqarin lahaa, intuu god qoto, god intuu qoto hays aasadaaro. Soomaalina taariikhuma leh, Islaamna taariikh kuma leh.
Aayadihii Ilaahay bay baaniyeen, diintii Ilaahay bay ka baxeen, shuucidigii bay qaateen. Waa wax ilaa Cabdi, ilaa maxaan ku dhahay, Sayid Cabdille Xasan ka soo bilow, ilaa Sayid Cabdille Xasan taariikh ma leh. Kursi bay diinta uga baxayaan, kursi ayay diinta uga baxayaan. Waxna ma soo kordhiyaan, tale iyo tawfiiq kuma heshiiyaan, iyaga dhexdoodaan is oggolayn. Waxaan ku idhi, waxa Soomaali kala dhex taagan ee xitaa Somaliland iyo Soomaaliya u kala dab qaadaya ee isku diraya waa Daarood weeyi. Shalay waxa kala dilay ee isku dirayna waa Daarood. Waxay ka samaynayaan Isaaq baa idiin talin doona. Waar Isaaq idiinma baahna. Isaaq waa tashaday, magaciinnina ifkuu ka masaxay, madaxiinnina miji u rogay. Mar idin buufino wallaahi, fuuf fuuf, meelaad marteen baa laydin waayay haddaad hawadayada soo gashaan. Ninka Xaarmaajo laydhaa waxaan leeyahay, Somaliland faraha la soo geli, yaan magacaaga ifka laga masixi sidii adeerka ah. Adig iyo adeerkaa isma aragti dhaantaan, waynu isnaqaanaa Daaroodow. Walaa xuduudka Somaliland baad sidaa u soo eegtaa, walaa midnimaad ka hadasha. Car midnimo ka hadal, waa kaas. Car car midnimo ka hadal, afkeed midnimo kaga hadli kartaa? Gaala yar yar ilaa gaala yar yar. Maraykan baad ku soo jahaysay ummadda, Etoobiyaan baad keentay dhulka. Waar kii Itoobiyaanka keenay maanad ahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kii badda Soomaaliya saxeexay maanu ahayn? Badda Soomaaliya kii saxeexay Cabdilaahi Yuusuf, Itoobiyaanka kii keenay maanu ahayn? Afweyne kii aayadihii Ilaahay biiniye diinta ka baxay maanu ahayn? Yaa Morgan kii maatida iyo haweenka iyo carruurta xasuuqaya maanu ahayn? Hooyadiin taariikhda uska kee qarmuunka was, ma idinkaa taariikh leh? Cariyaa ka hadli kara Soomaali iyo midnimo? Midnimo iyo Soomaalinimo adaan sheegan kara, anaa u damqanaya. Hawiye waxaan leeyahay, iska xoreeya nimanka, ha la inqilaabo. Xaarmaajo waa Afweyne weeyi, dalna ma xukumi karo dalna. Car ciidan qaran ha dhisaane. Ciidankay ku faanayaane xoogga dalka Soomaaliyeed yaa dhisay? Maxamed Ibrahim Cigaal baa dhisay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u dhisay ciidanka, Allah raxman raaximiina. Bal car dowlad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dambaystay hala sheego. Gar iyo gowrac bay ku jiraan oo halkaa cunahays hayaan, midiba mid buu eegayaa. Mareexaanku Ogaadeen ma oggola, Ogaadeenku Mareexaan ma oggola, Majeerteenku ma oggola. Nin waliba anigaa talin ayuu ummadda u baabi'inaya. Itoobiyaanka u keenay, uu Maraykanka u keenay, uu gaalada ku soo jeeyey, uu dhallinyarta Soomaaliyeed ugu dhiibayaa gaalada. In 1 milyan oo dhallinyar Soomaaliyeeda ayay gacanta Maraykanka u geliyeen, 1 milyan ka badan dhallinyartii Soomaaliyeed. Dhallinyartii Soomaaliyeed gacanta Daarood bay ku dhammaatay. Puntland baa laga dhiibaa, waa basaasiin. Shalay inama yaryar oo aan 20 jir gaadhin bay xukumeen, oy dil toogasho ku xukumeen. Ha loo kaco, ha laga gaadho. Dhallinyartii way dhammeeyeen. Nimanka gaaladaa soo jahaysa diinta way ka baxeen, diinta way ka baxeen, diinta way ka baxeen, yaa diinta way ka baxeen. Waar ha laga gaadho, waar ha laga gaadho. Inamadaa yaryara ay xukumeen Garoowe, inamadaa yaryara ay xukumeen ha laga gaadho. Maraykan iyo gaalay soo jeeyeen, Etoobiyaan bay dhulku keeneen, baddii koonfurta Soomaaliya iibsadeen. Soomaalidanuma soo wadaan. Waxay doonayaan inay state ka sameeyaan dalalkii laysku odhan jiray waqooyi iyo koonfur ee midowgii Soomaaliyeed 60-kii. Ayaa waxay rabaan inay state ka sameeyaan Puntland, Jubbaland ilaa Kililka Shanaad inay halkaa iskaga xidhaan bay doonayaan. Tuugta tuugtu dhasha ma noocaasaa maanta midnimiyo Soomaalinimo ka hadli karaa? Daar oodo waa Yuhuud, gaala yar yar weeyi. Somaliland way taqaanaa. Car ha ka hadlaan Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel ay mareen baa la waayo. Wallaahi sidii shalay dhirbaaxadii Asanam ku dhufatay bay leyl daran yihiine. Hadday Somaliland soo eegaan, mar labaad baa magacooda ifka laga masaxaya. Fiidooga sheergareeya, xagga sheergaraynta waa laydinyahay, xagga sheertaad ka dhimateen reer Somaliland. Rag baa lays hayaa, way bilaabantay. Daaroodkaanu bilaabaynaa. Annaga ma Hawiyeenna moodaya, Hawiye dameerlayna moodaya, mise 0.5-kayna moodaya? Waxay galaan iyo waxay gudaan baanu naqaanaa, saxday dhigaan baanu la degaynaa.
Halkay cagta saaraan baannu saaraynaa, magacoodaannu ifka ka masaxaynaa mar labaad. Morgan ninkii kiniisadda galay weeye, kiniisadda 25-kaa sane Somaliland dhisnayd miyaad aragteen Morgan? Cabsi darteed buu kiniisadu galuu diinta uga baxay. SNM siduu uga baqayey ayuu diinta uga baxay. Afweynena waa kii shuuciyadda qaatay ee diinta ka baxay, baqihii SNM uu ka baqayey. Yaa doobinaya? Yaa hadli kara? Yaa hadli kara? Kor baanu kaajayaa wallaahi bilaah hadday ay soo faragashadaan. Ah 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 ah. Ha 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 ha. Korboos no, yaa hadli karaa maanta? Kor baanu kaajayaa, cidiga awood badan ma jirto. Daaroodna magacoodii baan ifka ka masax. Hawiyaha masaakiinta ee aan siyaasad garanayn bayna moodayaanay gaalada u soo adeegsanayaan, marna daroon isu soo adeegsanayaan, marna Itoobiyaanka u soo adeegsanayaan ayayna moodayaan. Shaxdiinnaannu idinla degaynaa. Iminkana diyaaradaannu iibsanaynaa, diyaarado, diyaarado. Imaaraadku markuu saldhigga ka samaysta Berbera, waa wallaahi, waa wallaahi, quwadda Geeska Afrika waxay noqon doontaa Somaliland. Dhac dhac dhac. Garoowe, Garow waan ka jaahayaa Garoowe hadday hadli waayaan. Sool, Sanaag iyo Cayn baa waxay odhan jireen waannu qabsanaynaa. Hadda waxaannu ku soconnaa Garoowe iyo Boosaaso ayaannu ku soconnaa iminka, halkaasaannu ku soconnaa. Bal haddaba waa awooddaad iskaga kaayo celinaysiin ayaa la arkayaa. Xagganay ka jidhaa, ka jidhaa, ka jidhaa, halkanay ka jidhaa, ka jidhaa, dambe la arki maayo. War Garoowe ma tagnaa? Garoowe, Garoowe, Garoowe ma ugu tagnaa? Askartoodiina gaajaa dishay oo mushaar ma siiyaan. Yaa Garoowe ma ugu tagnaayo halkaa ma ku soo shaaxnaa talow? Yaa dhaba dhaba dha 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 dhara jimba ja fiidiyooga sheergareeya walaalayaal. Xagga sheerta waa laynooga wanaagsan yahay. Iyagu sheertay nagu dilaan, taariikh male, waa afka nool itaal baranbaro, laakiin iyagu xagga sheertay nagu dilaan, xagga sheerta. Innagu ma sheergarayno, yaa innagaa isku maqanoo ma sheergarayno. Wax alle waxay sheegayaan iyo waa nimanka yidhi Siiraayaa nin Axmaari ku dhuftay. Haddii cid Axmaar wax ku dhufanayo, Cabdiweli Gaas buu ku dhufan lahaa iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Itoobiyaanka way u sujuudaan, way u sujuudaan. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxa wasa baalkiibaa wasaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya qoodhoftada ka wada geliya dhammaantood. Haye, nimanka Itoobiyaanka keena koonfurta Soomaaliya waa iyaga, ma sidoodayna moodayaan? Xagga sheerta, sheerta ku tuura. Waa yahay, waa yahay. Igadaa naftaydaay hadallada nacbeerka ah. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii Maxamed Cabdinaasir Macalin Caydi, heestii soo qaba Cabdinaasir Macalin Caydi. Daaroodka waxba iskuma daalinayna. Daarood waynu naqaanaa. Daarood kabahay noo qaadaan, kabaha, kabaha qoodhaheennii baa ku jira daaroodka. Naf male iyagu yahay, waxa maaha kuwaas. Waxbaa caydooda iyo hadalkooda iyo barahan bulshada. Soomaaliya waa mid. Marna magaca Soomaaliyeed bay ku soo dhuuntaan, marna daroonis bay soo adeegsadaan, mar ciidamada Etoobiyaha soo kaxaystaan. Wallaahi baanay noo soo badrheedhi karin. SNM intay halkaa istaagtay iyadoo aan Etoobiya iyo Maraykan iyo magaca Soomaali weyn aan ku gaban ayay tidhi I am SNM, I am SNM, SNM National Movement, SNM National Movement, magaca Soomaaliyeed iyadoon sheegan. Bal waxaan eeg adigu intay afka ka sida naagaha u hadlaanay u tirsadaan, haddana Maraykan ku soo gabanaya, daroon u soo adeegsanaya.
Ee Itoobiyaanka ku soo gabanaya, ee Soomaali weyn ku gabanaya. Car Daaroodow, haddaad xiniye leedihiin, bal bannaankaa u soo baxa, idinkoon Itoobiya soo adeegsan, idinkoon adeegsan, idinkoon magaca Soomaali weyn ku gaban. Car ah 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 ah, car! Anigu Soomaali weyn ma sheegto, daroonisna ma soo adeegsado, Etoobiyaanna ma keensado. Xini labada xiniyood baa intaa ileeg, sidaasaan u doobiyaa. Niy niy niy, car kaalaya, car, car, Sool Sanaag iyo Cayn kaalaya, hooyadiin waste. Car, baraha bulshadaad qaaqda ka haysaana. Car gaala yar yar, waanu isnaqaanaa innagu, waynu isnaqaanaa, wallaahi waynu isnaqaanaa, iyo bilaahi oo tallaahi baa yaa waynu isnaqaanaa. Naftu doqonsanaa tamacwaalana, waxay doonta beri ku diri ogaa, dantuka adaga durba celin ogaaye. Naftu doqonsanaa tamawaalana, waxay doonta beri ku diri ogaa, dantuka adaga durba celin ogaaye. Labada isdardaray dadka dhibi ogaa, labada isdardaray dadka dhibi ogaa, risiqa Eebba kuu diiday kaa durugsanaa, nimuu dunya siinaayo deequu dhowaa. Taa waxaa daliil waa haadka samaada duuliyo dikubaw siman calaaf. Daarood kursi aan Ilaahay la doonin bay ilaa iminka raadinaya. 100 qarni unbay kursi sidaa u raadinayaan. Nabad ma keenaan, midnimo ma keenaan, Soomaalinimo ma keenaan. Diinta way ka baxeen, gaalay soo adeegsadeen, Maraykan bay dhulkii keeneen, Etoobiyaan bay keeneen. Dhallinyartii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed bay Al-Shabaab ku sheegayaanay bay u dhiibayaan baarta. Diinta shuuciyaday qaateen. Islaan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxuu sheegayaa in meel looga soo wada jeesto. Inaguma soo dhici karaan. Way bilaabantay. Fiidooga sheergareeya. Nimanka yaryar ee baraha bulshada iminka ka hadlayana waxaan leeyahay, car haddaad rag tihiin, magaca Soomaaliyeedna ha ku gabanina, Etoobiyaanna dabada hala gelina, Etoobiyaan ma daroonisna car ha soo adeegsanine. Bal car Garowe kaalaya, maxaa kudhaayey, Taleex, car kaalaya, Taleex, kaalaya Taleex. Kuwa Liyu Booliska ee cagdheertaana waxaan leeyahay, bal car xuduudka Somaliland soo gala, car, car soo gala. Waa kaas hooyadiin. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, maxaad adigu u kala dishay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxaad u inqilaabtay? Afweyne maxaad u qaban weyne? Morgan maxaad? Soomaali idinkaa kala dilay. Annagu shaxdiinoo dhan baanu fahmayna. Waa wallaahi, waa wallaahi. Cabdiraxmaan Xabeeb, Maxamed Cabdi, xagay mareen? Dee hana seexiyaane, hablaha iyo carruurtay ayay xasuuqi jireenoo waa umladooxe. Xaggay mareen? Maanta magacoodii baanu ifka ka masaxnay. Yaa 200 oo inan oo dhalinyaro oo SNM ayaa dawladdii dhammayday ku faanayeen madaxoodii mijo u rogay. Waxaa aad iminka ku waalanaysaan annagaa sidaa idiin walaaqnay, sidaa intaannu mulqaacad sidaa idiin gelinay baanu macaaxaarkii sidaa u dhex qaadnaanu kuna. Haye, haweenka iyo carruurta iyo maxastaad layn taqaanaa. Rag markay rag iska hor imaadaan, Itoobiyaankaad futada u dhigtaan oo idinsoo wasa oo aad tidhaahdaa naga soo gaadha, iyo Maraykan daroonis baad adeegsataan markay rag rag imaadaan. Gaalka cayo car waa kaasa taga, bal Habar Gidir Sacad, car Habar Gidir, bal waa kaasa u dhowaada. Car haddaad rag tihiin, ma waxbaad iska celin kartaan? Afka nool itaal barabaraad tihiin. Dagaalka waad ku degdegi taqaanaa, hadhowna naagaad noqotaanoo futadiinna Maraykan iyo Etoobiyaan baad u dhigtaan oo idin wasa, rag iyo dumar.
Rag iyo dumarba Etoobiyaan iyo Maraykan baa idin wasaa. Naga soo gaadha, waa argagixisa ayaad ku dambaysaan hadhowna. Nacala dhaqan xumada idinkaga yaal. Waa waxa dad muslina gaalo u soo adeegsanaya. Amba afee faro lahow baa la yidhi, amba afee faro lahow baa la yidhi, amba adkaysi dambe. Yaa afka nool itaar baranbaro, marna ooya oo futadiinna u dhiga Maraykanka iyo darooniska iyo Itoobiyaanka, marna ummadda daandaansada. War annagu waannu idin naqaannaa, waannu isnaqaannaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, Garow waannu idinku iman wallaahi haddaad hadalka joojin weydaan. Wallaahi Garowe gaaladana nagagama badisaan, Itoobiyaankana nagagama badisaan. Waynu isnaqaannaa innagu. Mahawiadna moodaysaanood marna leediin waa Al-Shabaab, marna aad u soo adeegsanaysaan Etoobiyaankaadna moodaysaan. Hawiye annagu ma nihin. Yaa Afweyne oo Afrika ugu quwad ayaanu, Afweyne oo Afrika ugu quwad weyn ayaanu madaxiisii mijo u rognay, Afweyne oo magaciisii ifka laga masaxay oo meydkiisii bakhtigiisii lagu aasay waddan Kiristaan oo iman kari waayey dhulka Soomaalida. Cabdilaahi Yuusuf baa ka mid ahaa. Morgan waa kii kiniisadda gale diintaba ka baxay cabsi darteed. Innagu waynu isnaqaannaa. Hablaha iyo carruurta iyo maxasta ayaa dooxdooxi taqaanaanood xasuuqi taqaanaan, laakiin rag markay noqoto futadaad dhigataana waa laydin wasaa. Maraykan iyo Etoobiya futada idinka wasaa. Innagu waynu isnaqaanaa. Injineer Ilyaas Maxamed, magaca Somaliland lama waayaye, magaca Daarood baa la waayayaa maalin dhow. Magaca Daarood. Muqdishona anigaa kaaga muwaadinsan oo kaaga laandheeraysan Xamar adeer. Muqdisho anaa kaaga laandheeraysan. Soomaalina waxaad ka degtaa waa Garow iyo Boosaaso iyo Kililka Shanaad. Etoobiyaa lagugu celinayaa. Etoobiya dhulka Soomaalida waa lagaa saaraya. Hadda siyaasadda Soomaaliya waxbaanu ka beddelaynaa. Siyaasadda Soomaaliya waannu soo gelaynaa. Daarood baanu ka masaxaynaa magacooda ifka. Waxa Soomaali kala dilayaa waa Daarood. Xamarna anigaa kor u kaajoo kaaga adag. Somalilandna waan kugu wasayaa. Sool Sanaag iyo Caynna sidaa uma soo egi kartid. Nacala shaklak haada. Ya Xamarna anaa kugu wasa. Hawiye waa nin Irir Samaalo ah. Haddaan gacanta afka saaro idhaa Hawiyow kac, waa maroodiye. Haddaan Hawiye kiciyo, wallaahi magaciinaanu ifka ka masixi. Wallaahi waar hoy haysu kaaya soo jeedine, meedu iska kaayadey. Waannu idinka aamusanay, meedu iska kaayadey. Gacalkiiyo xigaalkaannu xeerinaynaa. Hoy maydin joogi Daaroodow. Shalay baa magaciinna ifka laga masaxay oo laydin cunsuriyadeeyey oo taariikh xumo aad Soomaali kaga jirteen oo meel walba laydinku cayma. Mar labaad baad doonaysaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, Xamar anaa kaaga adag. Cali Khaliif waa nin Somalilandara. Cali Khaliif waa Warsangeli iyo Dhulbahanta, iyagu Daarood ma aha. Waa dad nasaba waryaa, waa Harti, waa dad nasaba. Warsangeli iyo Dhulbahanta idinka mid ma aha. Daarood waa waxa kale. Daarood Soomaali ma aha. Waa kuwa gaalada u adeega, waa kuwa Itoobiyaanka keenay, waa kuwa dhallinyarada Soomaaliyeed gacanta u gelinaya gaalada iyo kufaarta, waa Soomaali diidka, waa kuwii diinta ka baxay. Kuwaasaa Daarood laydhaa. Laakiin maxaa ku dhaayey, Dhulbahante iyo Warsangeli waa qabiilo sharaf leh, waa muwaadiniin, ma dagaalamaan, gaalo ma soo hagaan, qori ma qaataan. Gaalkacyo soo idinka isku dilaya, Boosaaso soo idinkan isku dilaya. Waxa fadhiisan leh Soomaali ka fadhiisan lahaday waa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen. Cagdheer wey, saddexdaasay Soomaali ka fadhiisan lahaday. Cagdheerna Etoobiyaankay soo jahaysaayo Soomaali ku disha. Cagdheertu waa tii Habargidir. Habargidir haweenkay xasuuqi yaqaanaan, gaashaama marag bay ku laayeen, carruur bay ku laayeen. Habargidirna waa kuwii Mudug intay Etoobiyaan soo kaxaysteen carruurtii iyo haweenkii dadkii reemiigaa ku laayay. War wuxuu dhaqan xumaa. Gaalkacaya waa kuwii darooniska ku soo jaheeyey ee Maraykanka ku soo jaheeyey dadkii Soomaaliyeed, Habargidir. War ma waxaasaa Soomaalinimo sheegan kara? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Wallaahi bilaahi tollaahi, inta hubka la dhigo ayaa mar labaad magacii neefka laga masixi. Mar labaad haddaad joogi weydaan, taariikhdiinaannu haynaa, nooma faani kartaan. Waxa tihiin baannu ognahay.
Xamarna anaa kaaga muwaadinsan oo kaaga qiimo badan oo kaaga sharaf badan. Hadde wallaahi intan dar oon annaga iyo Hawiye gacmaha isqabsanno, Daaroodow, ayaad meelaad marta lagu waayo. Wallaahi, wallaahi, bilaah. Adeer, Xamar anaa kaaga laandhe, adeer, Xamar anaa kaaga laandheeraysan. Dir baan sheegtaa oo Shabeellada Hoose ilaa iyo Kismaayo anaa dega. Shabeellada Hoose ilaa iyo Kismaayo anaa dega. Dir, Biyamaal, Gaadsan, waryaa, Hawiye, Hawiye, Irir Samaale ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Kilka Shanaad Hawiyaa dega oo Irir Samaale ah. Waryaa, anigaa koonfurta Soomaaliyana kaaga laandheeraysan. Somalilanna anaa sameeyey. Santi wallaahi haddaad hadasho magacaaga ifka laga masixi. Wallaahi, wallaahi, bilaah. Soomaali weyn, Soomaali weyn, maadaa afkaaga ku sheegi karaya uraya afkaaga? Maadaa ku sheegi karaya Soomaali weyn? Soomaali weyn sharaf bay leedahay, dad qiimilo weeyaan. Waxa Soomaali kala dilay miyaana idinka ahayn? Yaa ha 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 ha, taariikhdoodoo dhan baanu haynaa. Arkaas isku kaaya kicinaya. Inama yarar baan arkaya madaxdayada wax ka sheegaya. Madaxdayada waxba kama sheegi kartaan, Somaliland waxba kama sheegi kartaan, xildhibaanadayada waxba kama sheegi kartaan. Iminkana annagiyo Hawiye ayaa midoobayna. Hawiye ayaan kicinayaa, waan toosinayaa, siyaasaddaan barayaa. Waxaa idin qabsada haddaba eega. Dadka Shabeellada Hoose dega ee Biyomaalna anay taabacsan yihiin oo waa Dir, waa dadkaygii. Meel walba anaa kaaga laandheeraysan, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa Xamar, ilaa iyo Hargeysa, xitaa ilaa Kilka Shanaad, Gaashaamo, Doollo, Wardheer, Dhagax Buur, ilaa iyo Wajaale, Harta Sheekha, Diridhaba anigaa dega. Waryaa, nacala shaglag haada. Wallaahi haddaad suwaasho magacaaga ifka laga masixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nacas nacas dhalay. Yaa fidooga sheergareeya. Hawiye xaal baan siinayaa. Hawiye waa dadkaygii, siyaasad baa naga dhexaysay, anaa laygu soo jiheeyey, cadow baa layga dhigay. Suxufiyiintoodii Daahir Calasow iyo rag badan baa nagu mashquulay. Hadda iminka waan ka wareegayaa Hawiye. Daarood bay ka shidan tahay, Daarood baa la bilaabayaa, gaala yar yar baa la bilaabayaa, magacooda afka laga masaxayaa, ummadda Soomaaliyeed baa laga qabanayaa. Dhalinyartii way baabi'iyeen, gaaladii bay ku dhammeeyeen. Waxay idhahdeen Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa. Ma aha Al-Shabaab, waa dhalinyartii Soomaaliyeed weeyi. Maalin walba 20 dhalinyaray dil toogashaa ku xukumayaan, maalin walba 100 dhalinyaray gacanta u geliyaan Maraykanka. Garoowe iyo Kismaayaa laga basaasaa dhalinyarta. Waar ha laga kaco, waar ha laga kaco, waar ha la badbaadiya dhalinyarta. Waar dhalinyartii way dhammeeyeen. Waar gaalo yar yar, nimankii shuucida qaatay, nimankii gaalada, nimankii diinta ka baxay weeyi. Diinta kuma ma yaqaanaan, islaan ma yaqaanaan, gaaladay ku abtirsadaan. Ya fiidooga sheergareeya. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalanka sudhan bilay dhulkiisa. Sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiya hashee naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaan. Xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaan. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutastaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane, saamow saamiyow.
Islaanimo kugu salaane, saamow saamihiyow, xuskooga dhowrsan kugu salaane, saama kuwaal Hawiye, FIFA Hawiye, Hawiye hadda iminka cafis iyo saamax buu iga yahay. Nimankaa gaalada u shukaaminaya hablahooda, hablahoodiibay hub ku bedelanayaan, qori aaka iyo hablo.